Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan warbixinta kusoo qaadan doonaa wadamada Khaliijka oo qax cajiib uu ka bilowday, qaar ka mid a wadamada oo diyaaradahooda iyagu ay lahaayeen kala cararaya wadamadii ay lahaayeen. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada reer galbeedka iyaguna weliwala culus ka jira, dowladda wadanka Iiraan oo duqeymihii ugu adkaa geysatay goobo ku yaala wadanka Iiraan oo iyaguna si xun loo duqeeyey, ciidamada Maraykanka ee dowladda wadanka Maraykanka oo xaalkuu ku liito, madaxweynaha wadanka Maraykanka oo fashal uu markaasi qarka u saaran, wadamada Turkiga iyo Masar iyo Bakistan oo iyaguna qarka u saaray inay gacmaha taagaan, dowladda wadanka Iiraan oo dagaalada sii kordhisay, wadanka Ciraaq oo qarka u saara Maraykanka in laga saaro diyaarado drones oo dowladda wadanka Maraykanka oo dhulka lasoo dhigay, gacanka Baab Almandab iyo Badda Cas oo iyana u saaran qarka markaas inay xirmaan, Sacuudi Carabiya iyo Sultanka Imaaraadka Carabta oo isku diyaarinaya dagaalka inay ku biiraan. Wararkii ugu dambeeyana soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hadbaad mahadsantiina, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilownay barnaamijka. Waxaa sheekooyin yaab leh ka soo baxayaan weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidankeed ilaalada kacaanka, ay ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Dimona. Markii labaad ayaa la weeraray oo weliba tiro laba mar ah ayaa gantaal cajiib ah lagu weeraray. Qaarkood waxaa la weeraraya in lagu weeraray gantaalka la yidhahdo Kharmushaar 4. Kharmushaar waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaal gudaha wadanka Iiraan, waxaana looga magac daray gantaalka 70 madax madaxa ku qaatay ee la yidhahdo Khorramshahr 4. Marka waxaa laleeyahay magaalada la yidhahdo Dimona aad ayay dharbaxasho ula kulantay oo dad badan oo Israa'iiliyiina ayaa ku dhintay. Weliba khubaro badan oo dhinaca nuclearka iyo cilmi baarista ku saabsana ayaa la weeraraya weerarada Iiraan ay ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo la sheegaya iyaduna sidoo kaleeto weeraradaasi in ay beegsadeen goobihii korontada ee magaaladaasi, waxaana laleeyahay magaalada lamaba moodaynba in markaas weerarada dowladda wadanka Iiraan ay soo gaari karaan. Arrintan waxay Iiraan kaga jawaabaysaa sida laleeyahay ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay inay qaadeen weerarkii 78aad, kaas oo lagu beegsaday meelo badan oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto. Dimona waxaa la weriyaa inay tahay wadnaha maamulka Israa'iil dhan walba marka laga eego, dhinaca cilmiga, dhinaca markaa nuclearka, ciidamada ammaanka, khubarada, dhan walba marka laga eego. Marka xitaa waxaa la wariyay hay-adaha ugu sarreeya dhinaca mukhaabaraadka oo Shaabaak iyo Muusaad ay ka mid yihiin xarumahooda ugu waaweyn halkaasi inay ku yaalaan. Waxaa kaloo goobtaasi yaala nidaam difaaciyado kuwii ugu tirada badnaa, laakiin waxaad moodaysa waxaasoo awoodoo la isugu geeyey dowladda wadanka Iiraan gantaladeeda waa ka dhex duseen. Wagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana wadamada Carabta, tusaale ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna waxaa la werinaya waxay isku diyaarinayaan dagaalka inay ku biiraan. Sababtan wax kale lama sheegin, waxaa laleeyahay maadaama dowladda wadanka Iiraan ay dardar gelisay in si ba'an ay u weerarto goobihii markaasi ay lahaayeen dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadoodu ay lahaayeen, oo dabcan waxaan u jeedaa labada dhinac waxaa jirta meelay isla leeyihin oo shirkado la wada leeyahay ayaa jirta. Marka arrintaas ayaa keentay sida laleeyahay in dowladahana ay si weyn u qaxaan. Laakiin hase ahaatee waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay si tartiiba ugu dhawaaqayaan dagaalku inay ku biireen. Sacuudi Carabiya waxay ogolaatay mid ka mid ah saldhigyadeeda ku yaala wadanka si toosa inay u isticmaalaan ciidamada dowladda wadanka Maraykanka. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana Sacuudi Carabiya lagu yiri haddii aad go'aansatay tallaabadaas inaad qaaddo, inaguna diyaar ayaa nahay ee bal aynu aragno ciday caano ka daataan. Marka Sacuudi Carabiya waxaad moodaysaa waxay se go'aansatay in xaaladda Sacuudi Carabiya waxaad moodaysaa in xaaladda ay aada uga liidato. Tan kale iyana waxaa laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyaduna tabar badan ma hayso. Qaar ka mid a diblomaasiyiintii khubradana waxay leeyihiin nimankan dooq iyagu ay leeyihiin dagaalka kuma soo galayaan ee waxaa jirta hanjabaadyo dhinacyo kale oo qarsoon ka imaanayso. Dabcan waxaa la maldahaya Maraykanka iyo Israa'iil, laguna yiri gala dagaalka, haddiise aad dagaalka gala weydaan adinkuna ciqaabteed ayaad dhedhamihin doontaan. Marka iyagoo khasban ayay gelayaan. Waxay laakiin sida laleeyahay sheegeen inaanay ku dhawaaqin, laakiin si toosa ay dagaalka u galaan oo dowladda wadanka Maraykanka iyo ciidankeeda iyaguna markaas ay siiyaan, iminkaba way siinayaan, laakiin iyagu aanay si rasmi ah baraha bulshada uguga dhawaaqin ayay go'aankaasi qaateen sida laleeyahay. Marka waynu isla arki doonaa arrintan iyo wixii kusoo kordhay. Laakiin dhinaca kale sheeko kale oo cajiib ayaan iyadan idin hayaa. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee layihahdo KCNA ayaa maanta waxay baahisay hadalka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Kim Jong Un tan markii uu dagaalka qarxay waxa uu bilaabay inuu si weyn isu diyaarinayo, waxaana moodaa inuuba doonayo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed intuu weerar ku qaado in wadankiisa kusoo darsado. Marka waxaa laleeyahay marka odagu nuclear iyo gantaale ayuu ku waashay. Weliba waxaa la arkayay maalmihii u dambeeyey isaga iyo gabar yar oo isagu dhalay oo taangi dusha ka saaran, hataa hoos ma aha.
Marka iyo sidoo kaleeto baranaya sida wax loo togto, gabadhiisu tababaraya iyo isagoo bistoolad gacanta ku haysto. Marka tan iyo markii Iiraan la weeraray, waxaa lagu leeyahay habeena gurigiisa si toos uma seexan. Wiilku waxa uu si weyn ugu weeraray, sida la leeyahay, weerarkii gardarada ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Wuxuu yidhi dunidu waxa uu yidhi waxa ugu xoog badan buu yidhi kuwa maxishoodayaala, sidaas daraaddeed haddii aanay gacmahaaga ku jirin buu yidhi gantale laga boqo, nabad uma seexanaysid. Marka xilligii la hurdi jiray waa laga tegay buu leeyahay. Waa hagaag. Marka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa markaasi waxa uu sheegay, ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa hadal cadownimo u muujinaya waxa uu sheegay markaasi uu si weyn uga hanjabaya ka sheegay marka xilli uu wada hadlo marka ama khudbadu u jeedinayo. Waxa uu yidhi marka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wax kasta oo warkaas wuxuu yidhi naga xanaajinaya ama nagu soo xadgudbaya ayuu yidhi waxaa looga jawaabi doonaa ayuu yidhi, si adag ayaa looga jawaabi doonaa. Dunidan sharaf iyo sidoo kaleeto xuquuq dalalka madaxa bannaan kuma laha ayuu yidhi, waaba lagu tumanaya sidoo kaleeto iyadoo la adeegsanayo buu yidhi xoog iyo damaanad keliya ee runta ah waxay tahay buu yidhi waa inaad leedahay awoodda nucleerka ah. Dalal madax bannaan oo xorriyad leh ayaa lagu xadgudbaya. Dunidan waxa keliya aad ku hurdi kartaa lagaagana wareegan karaa waxay tahay buu yidhi, runtana waa siday tahay, waa inaad leedahay awood nuclear ayuu yidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaaladda wararka ama telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ee leedahay boqortooyada caloosha u shaqaysta sida ah Sacuudi Carabiya ayaana xogtan daabacay, laakiin iyagu waxay xiganayeen wakaaladda wararka ee wadankaas ee la yidhahdo KCNA. Madaxweyne Kim ayaa dardar xoog la geliyey soo saaridda gantaale guuxooda ka dheereeya iyo kuwa nuclearka xambaara iyo weliba xitaa hubka nuclearka qudhisa. Labadii sano u dambeeyey waxaa la werinayaa isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka la yaabka leh ee uu Ruushka iyo Shiinuhu ka helay, teknolojiyad cusubna gacanta laga geliyey oo hadda weliba diyaarado drones oo jees jees daraaddeed loo ekeysiyey kuwa dowladda wadanka Maraykanka ayaa soconaya. Marka hubka nuclearka Kuuriyada Waqooyi haysata markii hore 90 ayaa la weerinaya tiradiisu inay gaaraysa, laakiin imika waxay u badan tahay 400 oo madaxyo hub nuclear inay kor u dhaafeen. Maxaa yeelay Kim waxa uu yidhi suurtagal ma aha sidan in lagu noolaado. Marka waxaa odaygu markuu leeyahay sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan sii wada doonaa buu leeyahay inaan si joogta u xoojino awoodeena nuclearka si wuxuu yidhi aanu isu difaacno. Waxaan sida oo kale ku dhawaaqay buu yidhi in xaaladda Kuuriyada Waqooyi oo ah buu yidhi quwad nucleara ay tahay buu yidhi mid aan dib loo celin karin. Fariintan hanjabaada waxaa u diraya markaasay madaxda Maraykanka iyo kuwada itaalka isbida ee dadka dalalka madaxa bannaan gumaadaya. Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxaa la warinayaa dan wararka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe dib uga laabno. Dowladda wadanka Iiraan ayaa wax yar ka hor waxa ay weerar bartilmaameedyo weerar ku qaaday bartilmaameedyo cajiiba oo ku yaala magaalada Talaabiib. Nooca gantaalo wata kuwa madaxyada qaraxa ah ayaa sida telefishinka Aljaziira uu werinayo midkiiba waxa uu wata 1000 kilogram wax ka badan ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala magaalada Yaafa la yidhaahdo ee xogaga gumaystuhu ay ula baxeen magaalada Talaabiib, iyada oo nidaamyada difaaca Israa'iil tiro badan oo markaasi gantaaladaasi ah ay markaasi rideen si ay uga hortagaan, haddana ma dhicin ayaa la leeyahay. Weerarada dowladda wadanka Iiraan waxay noqdeen kuwo markaasi ay ka quusteen inay soo ridaan gantaalada Iiraan xogaga gumaystaha. Waxaana arrintan sidoo kaleeto iyana werinaya wargeeska la yidhahdo Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhahdo The Guardian. Burbur xoog leh ayaa la werinaya in uu gaaray dhinaca magaalooyinka waaweyn Israa'iil marka xooga ku haysato ay dowladda wadanka Iiraan duqeynayso. Waxaan ugu daran sida la leeyahay magaalada la yidhahdo Dimona, Talaabiib, Qudus, Caka, Yaafa, Kiryat Shmona magaalada la yidhahdo oo loo yaqaano Madiinatul Qaasa ama Khaalisa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeynayo. Marka laakiin waxyaaba yaab kale waxay tahay cid walba oo la arko iyadoo sawir qaadaysa ama muuqaalo duubaysa marka la joogo gudaha maamulka gumaystuhu 5 sano oo xariga ayaa lagu xukumaya. Marka sidaasi daraaddeed muuqaalada la heli kara xitaa waa kuwa aad iyo aad u cajiiba ayaa la leeyahay. Mararka qaarkoodna saraakiisha ciidamada oo warbaahintu ay laaluushayso ayaa muuqaalo aad u tiro kooban heli karaa. Waa dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo qarsoodiya ay ka wado markaasi gunta hoose ee badaha adduunka, isaga oo markaasi adeegsanaya sida la leeyahay maraakiibta qaada ee hubka nuclearka ee quusa ama gujiska loo yaqaano, kuwaas oo ay la socdaan sida la leeyahay khubaro markaasi calaamadaynaya ama khariirad ka sameynaya dhulka hoose ee badda. Tallaabo lagu sheegay in Shiinaha uu isku diyaarinayo suurtagal ah inuu markaasi geli karo dagaal Dagaal culus oo u dhexeeya isaga iyo Maraykanka, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo, iyadoo markaasi xiganaysa ila sirdoon oo markaasi reer galbeed. Laakiin dowladda wadanka Shiinuhu hadda waxaa laleeyahay reer galbeedku waxba kama qaban karaan, maxaa yeelay iyagii ayaaba isku dhiibaya. Horta maxay ka qabanayaan? Xaalka aad iyo aad ayuu ugu liitaa. Hagaag, waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa marka aan dib ugu laabane diyaaradihii dagaalka ee dowladaha markaasay Carabta, gaar ahaan dowladda wadanka Qatar ayaa diyaaradaheedii waxay ka musaafurisay wadamadeeda. Diyaarado badan oo weliba kuwa muhiimka ah ayaa la warinaya in laga qaaday markaasay dowladda wadanka Qatar, iyadoo la geeyey qaar ka mid a wadamada saaxiibada sida laleeyahay. Waxaana ka mid ah diyaaradaha culus ee looga talagalay ama kuwa madaxdu ay ku duulaan iyo sidoo kaleeto ama kuwa madaxda ay ku duulaan aan yidhaahdee. Diyaaradaha kale ee xamuulka qaada ayaa ka mid ah iyaguna markaasi kuwa goobta laga qaaday. Marka calay taxaal, marka waxaa laleeyahay wadamadii Carabta xaalka aad iyo aad ayuu ugu liita, oo marba marka ka dambeysa waxay isku diyaarinayaan in diyaaradahoodii dagaalku ay wadamadoodii kala qaxaan. Arrintan wax sahlan ma aha. Israa'iil qudheeda qax weyn oo culus ayaa laga soo warinaya. Xaaladana marba marka ka dambeysa way ku adag tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu iyo muxaliliintu ay leeyihiin. Wadamada reer galbeedka ayaa noqday hadda goobaha rasmiga ee la geynayo diyaaradaha wadamada reer galbeedku markaasi ay diyaaradaha ay leeyihiin wadamada Carabeed ee gaar ahaan wadamada Khaliijka. Tusaale ahaan, dowladda wadanka Qatar ayaa dalkeeda markaasay ka qaaday markaa shirkadda diyaaradaha Qatar Airways la yidhaahdo ee Dooxa, waxaana laga saaray sida laleeyahay diyaaradaha kale ah ee 380, ee 350 iyo 787 ama 787, waxaana la geeyey wadanka Spain garoomo ku yaala, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weerarayeen. Marka wadamo badan ayaa diyaaradahoodii waxay kala carareen markaasi wadamadoodii si ugu yaraantii ay uga badbaadaan. Waayahay, waxaana dhinaca kalena eegi doonaa qarax weyn ayaa markaasi ka dhacay warshada sifaysa shidaalka oo ku taala gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas la yiraahdo. Xaalad degdeg ah ayaa loogu dhawaaqay, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in ay baaritaano samayn doonaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta u qaraxayso ama weerarkaasi dhalisay, laakiin waxaa la arkayaa qiiq aad u tiro badan oo ka baxaya goobta. Ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan markaasi dowladda markaasi wadamada Carabta iyo sidoo kaleeto marxaladda culus. Dhinaca kale waxay si weyn ugu walwalayaan dagaalka inuu sii xoogaysto. Warar kale qaar ka mid warbaahinta ay daabacayeen waxaa ka mid ah meel dhulka hoostiisa ah oo ay ku shirayeen markaasi maamulka ama baarlamaanka maamulka gumeystaha ee golaha Knessetka loo yaqaano ayaa lagu kala cararay sida la leeyahay, ka gadaal markii la ogaaday sida la leeyahay in gantaalo ka mid ah kuwa dowladda wadanka Iiraan ay kusoo wajahan yihiin. Inta badan mas-uuliyiinta iyo maamulka gumeystuhu dhulka hoostiisa ayay ku shiraan, iyagu xataa markii ay goobta soo gelayaan goobo kale ayaa laga soo wada oo indhaha ayaa laga soo xiraa. Marka waxaa laleeyahay waa kala carareen ka gadaal markii loo sheegay goobta ay ku jira inay halis tahay. Waxay u badan tahay shaqadii ka socotay dhinaca iyo markaasi maamulka iyo haddii alaba ku ronya golaha wasiirada iyo waxaas oo dhan waa hore ayaa la iskagala tagay. Marka dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka bilowday waxaa laleeyahay dunidii weji kale ayuu tusay, inkastoo dowladaha Shiinaha iyo Ruushku iyagu ay si wanaagsan hadda u daawanayaan. Matalan, haddii aynu eegno waddanka Libnaan, isaguna duqeymo culus ayaa ka soconayay. Dabcan ciidanka maamulka gumeystuhu waxay isku dayayaan in dagaalo culus ay ku qaadaan gudaha wadanka Libnaan, laakiin xoogag aan kaftamin ayaa hor jooga oo ciidanka Israa'iil dhulka weli waa socon laayihiin. Dhinaca kalena culeysyo tiro badan ayaa lagu hayaa, iyaguna sidoo kaleeto gantaallo iyo weeraro iyo duqeymo culus ayay ku hayaan magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. War degdego had isaguna saaran telefishinka Aljaziira waxa uu warinayaa safaraatul indaar waxa loo yaqaan ama wiishka ayaa meel walba ka dhawaaqaya magaalada la yiraahdo Xayfa iyo Caka iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo iyaguna ku yaala dhulka xoog lagu haysto. Laakiin dhawaaqa gantaaladan hadda aad maqlaysaan sida laleeyahay oo Aljaziira uu warinayo ma aha kuwa dhinaca wadanka Iiraan ka imida gantaalada ee xoogaga reer Libnaan ayaa iyaguna waxay ku harqinayaan magaalooyinka Xayfa iyo Caka iyo guud ahaan meesha la isku yiraahdo Jaliisha Sare duqeymo culus oo noocoodo kaleetan horey la arag. Xisbullah ayaa waxay isticmaalaysaa gantaalo iyaguna culus oo ay adag tahay inay ka hortagaan nidaamka difaaca ee maamulka gumaystuhu. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in shacabka Israa'iil sida laleeyahay 24-ka saa marna ma aamusaan waxaan loo yaqaano safaraatul indaarka, maxaa yeelay daqiiqad batan ka dambeysa marna dhinaca Xisbullah ayay gantalada ka imaanayaan, dhinacana Iiraan ayay ka imaanayaan. Marka waxaaba laleeyahay xaaladda culus ayaa ka jirta halkaasi. Laakiin dhinaca kale iyaguna duqeymo culus ayay ku hayaan wadanka Libnaan, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Bayruut, weliba xaafadda la yidhahdo Daahiya Junuubiya ayay ku hayaan. Marka inkastoo halkaasi si weyn loo burburiyey, Israa'iilna ay nabad doonayso, laakiin hadda nabadaasu ma aha mid Xisbullah ay doonayso, maxaa yeelay muddo sanad iyo 5 bilooda ayay 24-ka sa Israa'iil ay duqinayso. Marka waan isla eegi doonaa warar kale wixii kusoo kordhay, laakiin xaalad waxaad moodaysaa inay tahay mid aad u adag.
Warbaahinta ka timaada dhinaca dowladda waddanka Iiraan ka waranta ee la yidhaahdo Iran International ayaa iyaduna waxay warinaysaa in meelo ka mid a magaalada Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan iyaduna culeyse ka jiraan oo ay gantaalo kusoo dhaceen, sida ay warinayso jariiradana. Video ee Iiraan ka yimid weliba meelaha ugu muhiimsan oo airboorada waxyaabaha kale lamid ah ayaa waxaa muujinaya sida laleeyahay iska hor yimaadyo dad ay ku dhinteen, oo waxaan loola jeedaa yani markay gantaaladu halkaas ay ku dhaceen ayaa markaa intay ka hortagayeen ciidanka ilaalada kacaanka ayaa la werinaya in halkaasi ka dhaceen. Marka inta badan eerboorada ayaa la beegsanaya maamulka gumaystu, hase ahaatee wax badan kama qaadayaan sida laleeyahay. Nidaamyada difaaca ee dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaduna hawada si wanaagsan ugula dagaalamaya weerarada dhinaca maamulka gumaystaha sida xaaladda laleeyahay. Marka way adag tahay dhan walbo loo dhigo sida laleeyahay in ay ka gudbaan oo xaaladaasu ay sameeyaan oo marka ay guulaystaan nidaamyada difaaca ee maamulka gumaystaha Israa'iila. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa isaguna goordhow wacd ku maray in duqeymo kale oo culus ay ku qaadi doonaan dhulka xoog lagu haysto. Waxaanuu ka digay in tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka iyagu un ay tahay cidda dhibaatadeeda iyo musiibadeedu dhadhamihi doonto Iiraan. Waxba inaana dhulka ka yeela ayay sheeganayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub. Haddii aynu eegnana, iyaguna waxay si weyn ugu walwalsan yihiin xaaladda, maxaa yeelay guud ahaanba waxaa lagu yidhi gacanka Hormus ma shaqayn doono, Baaba'almadabna waa la xiraya. Marka dhan walba marka la eego, wadamada reer galbeedka iyo Carabta ayaa Israa'iil jaxiimo geliyay. Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa cagaha dhulka ugu dhuftay wadamadii Carbeed iyo kuwa reer Yurub. Marka hadda dabcan shirkadaha reer Yurub inta badan shidaal ayay ku shaqaynayaan, shidaalkiina lama hayo meeluu soo marana warkeeda badaa. Marka xaalado murugaysan ayaa lasoo warinaya. Wararkana wixii kusoo kor haddii Eebahay ka dhigo waan idinla wadaaga doona saaxiibada. Soo dhawaada mar kale, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.